Qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso.
Maanta halka kan aanu joogno imika waxaa weeye goobtii jaamacadda Sanaag. Maanta oo Jimco ah waxaa halka ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka. Waxaa markaasi ay noqon doontaa inay ilaa galabta goobahoodii ay tagaan. Baabuurta qaarkood waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore. Wakhtigan aynu joognana intii kaleto waa kuwa kan halka safka ku jira, qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii. Shaqaalihiina hadda baabuurtayna ka dambaysa way ku jiraan. Waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen. Sidii ay u kala fogaayeen ayaanu u kala horraysiinay oo ay u kala baxayaan si ay u gaadhaan wakhti wanaagsan oo ay qalabkooda iyo waxooda u rakibtaan goobihii iyo meelihii loogu talagalay hore loo sii sahmiyey oo ay markaasi kaadh ku bixinayeenna ay ku xerayaan sanduuqii iyo kaadharhkii ciidamada ammaanka, haddii ahaan lahayd militariga iyo booliiskuna ay ku ilaaliyaan. Intaasi hawshaasi culus waxa ay tahay oo gogoldhig u tahay iyadoo shalayto aanu daahfurkii samaynay, maantana shaqaalihii kala baxayo, berrito oo sabtinaana haddii Alla yari ee hawshii halkaa ka bilaaban doonto oo aanu rajaynayno haddaanu nahay komishanka guddiga komishooyinka qaranka in berrito gobolka Sanaag dhammaantii goobaha ku yaalla ay ka bilaabato kaadh qaadashadii. Taas ayaanu rajaynaynaa, iyada oo goobaha qaarkoodna ay tegayaan ciidamada bilayska, goobaha kalena ay militarigu tegi doonaan. Sidii gobolladii kaleeto ee aan hore u soo marray afarta ahaaba dhacday, waxaanu rajaynaynaa oo ku kalsoonnahay in shaqadu si fiican ay u qabsoomi doonto. Shanta cisho ee hadda miyiga loo kala baxayo iyo goobaha kaleetoba ay si nabadgelyo ah ku soo dhammaadaan, dabadeetana ay bilaabato 14kii casho ee dambeeto oo aanu dhigaynay degmooyinka, goobaha miyigana aanu ku soo ururinaynay iyagana gobol degmo kasta caasimadeeda.
Waxaa runtii maanta oo maalin Jimco ah oo bisha August ay tahay 11 aynu taagannahay goobta jaamacaddii Sanaag. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo fududeeyey howlihii faraha badnaa ee diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta oo labadii gobol ee ugu dambeeyey Sool iyo Sanaag aynu maanta gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodii iyo kaadharhkoodii Iyo ciidamadoodii u kala dirayno goobihii dadku iska diiwaangeliyeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo si nabadgelye leh oo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan Ilahay inoogu soo dhammeeyo, oo dabadeedna aynaga qabyo tiranto kaadh qaybintii dadkii iska diiwaan geliyey lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Intaa marka ay dhammaato, waxaa inoogu xiga diyaargarowgii doorashada oo badankeedii qabanqaabadeedii komishinka doorashooyinku diyaariyey, oo iyadana aan rajaynayno insha Allahu sidaa maantaba inoogu xaqiiqowday balaankeenii ah in maanta la kala diro labada gobol ugu dambeeya, iyadana maalinta 13-ka Nofembar insha Allahu ay noqoto maalin dadweynihii isdiiwaan geliyey kaadhkoodu qaatay dhammaantood ay u dareeraan goobaha codbixinta. Ilahay baan ka baryaynaa taasina inuu inoo fududeeyo. Hawsha maanta halkan ka socotay la kala dirayo waxay u baxayaan gawaadhidani dhammaan goobihii, waxaanay ka socon doontaa 5 cisho. 5 cisho kadib waxaa dib u soo noqon doona dhammaan goobaha la geeyey kaadharka marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Kaadharkaas waxay ku soo noqon doonaa dhammaanba jaamacadda Sanaag. Dib baa loo kala hufayaa 2 cisho, dabadeetana maalinta saddexaad waxaa lagu celin doonaa degmooyinka caasimadaha ah ee kale ah Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Badhan. Degmada Ceerigaabo iyadoo waxay ka soconaysaa 7 cisho, halka kuwa kale ay noqonayso 5. 7 cisho markay dhammaatana waxay ku soo noqonaysaa iyana jaamacadda Sanaag. Dabadeedna goobihii miyiga Ceergaabo laga soo xoreeyey oo jaamacadda Sanaag sii yaallay iyo goobaha magaalada Ceerigaabo laga soo xoreeyey oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag ayaa dib loo habaynayaa. Waxaa dib loogu soo celinayaa goobo tirsan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, waxaana ka socon doonaan 14 cisho. Degmooyin kale waxay ka socon doonaan 14 cisho. Sidaa ayay inoogu soo gunaanadmi doontaa insha Allah biidnillahi kariim howlgalka labada gobol ee Sanaag iyo Sool. Wacyigelinta waa laga cawdaa, wacyigelin badan baanu samaynay, tiifiyada iyo idaacadaha dadku waa ka dhegaystaan, jaraadkana waa lagu soo qoraa. Laakiin ururkii qaatay wacyigelintu wuxuu sameeyey 4 cisho oo wacyigelina oo maanta ugu dambeysay. Berina wuxuu bilaabaya 4 cisho oo kale. Intaas marka hore wuxuu lahaa way imanayaan kaadhadhka qaata, iminkana wuxuu odhanaya way yaallaana doonta. Marka intaas dhammaato ee ay soo noqdaanna wuxuu bilaabi doonaa 4 cisho oo kale oo uu xoogga saari doona goobaha aan aad looga qaadan kaadharka. Dadka intuu tago goobta inuu yidhaahdo u doonta kaadhkiinni wuxuu yaallaa degmadee. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinayna oo ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Sanaag ee isdiiwaan geliyey inay kaadhkooda doontaan, maadaama kaadhkii iyo gaadhigii iyo shaqaalihii iyo ciidankii ilaalin lahaaba loo keenay. Waxaan rajaynayaa insha Allah binaali kariim inay kaadhka ugu badan ee suuragalsan ee gacanta dhabta ah ku dhacda ay qaadan doonaan gobolka Sanaag.
Waxaan ku darayaa intaa komishineeradu yidhaahdeen. Anugu waxaan la dardaarmayaa un qolooyinka mas-uuliyaddu ay saaran tahay gaadiidka. Gaadiidka waa idinka arkayo halkanay ka dhaqaaqeen. Gaadiidka, darawallada gaadiidka mas-uuliyaddu waxay ka saarantahay dhalinyarada iyo ciidankaa saaran inay si asluubla u wadaan ilaa iyo bartii ay geynayeen ay gaadhsiiyaan. Mas-uuliyaddu waxay saarantahay inuu inanka darawalkii mas-uuliyaddaa qaado oo uu ka ilaaliyo baabuurka xooggiisa, uu foojignaado ilaa iyo intuu geynayo goobtii. Askartuna nabadgelyada ilaalinayaan, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloon iminka kula dardaarmayaa beelaha degan halka goobta ku taalla. Sooriya laydinku yaqaanay dhallinyarada iyo ciidankaa inaad sooriyeysaan, hagaajisaan, hadday biyo u baahdaan, hadday sharaab u baahdaan, aad meel wanaagsan seexisaan ood magaranaysaa ayay hagaajisaan ilaa iyo intay idinka soo noqonayaan. Reer Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay 21 maalmood baad leediin. 21-kaa maalmood waxaa laydinku talagalay inaad kaadharka qaadataan. 21-kaa 22 maalmood laydinka dhigi maayo, 23 maalmood laydinka dhigi maayo. Mas-uuliyadda waxaan idiin sheegaynaa oon idinkula dardaarmaynaa inaad 21-kaa maalmoodoo laydinku talagalay aad u qaadataan sidii loogu talagalay. Waxaanay muhiimaddu tahay shanta maalmood ee ugu horraysay goob walba ka socoto inaad u soo doonataan kaadharkiinna. Haddii kale way ka yaraanaysaa, goobahaa yaraanaya, wakhtigaa yaraanaya, wax waliba way soo yaraanayaan. Marka laga reebo shantaa maalmood iyo labada maalmood ee caasimadda loogu daro, 14-ka maalmood way yar tahay, waa goobo mucayina. Waxaad ku qaadataan shanta maalmood ee ugu horraysay iyo labada caasimadda kaadharkiina. 14-ka maalmoodee dambena intii ka caajistay iyo intii cidhidhiga ka galay ha soo doonato. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinkula talinayaa, mar haddaad markii hore aad diiwaangelintii aad islahaydeen way idinku hawl yaraatay, iminka kaadharkii waa laydiin keenay. Intaa laydiin keenay culayska saara inaad kaadharkiina ku qaadataan oo aad ku gashaan. Midda kale, muhiimaddu maaha In madaxweynuhun ay tahay baarlamaankii iyo deegaankiiba waxaa lagu gelaya waxa weeyaan kaadharka maanta aad qaadanaysaan.
Marka hore Ilah baa subxana watacaala mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka iyo shaqaala weynaha Komishinka Qaranka ee fududaynaya hawshan kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Farriimo koob kooban ayaynu halkan isaga gudbinaynaa ah, muhiimadduna ay tahay in si fiican loo qaato kaadhka. Dhallinyarada kaadharhka idiin sidaa way dhaarsan yihiin, waxaan sax ahayn ha ku qasbina. Saa darteed dhallinyaradana si fiican u soo dhoweeya, kuna dadaala inaydun goobta 5ta cishe ee goobta uu idiin yaallo inaydun ku dhammaystirataan kaadharhkiina, oo way idinka fogaanayaan wixii shantaa cishe ka dambeeya, oo safar dheer bay idinku noqonaysaa. Marka reer Sanaag waxaan leenahay, markii hore ayay dee tiradii aad diiwaan geliseen koobnayd, maantana intii aad diiwaan geliseen baa laydiin keenay oo 85,222 kaadha baa laydiin keenay. Intaas maanta muddadaa yaraad haysataan kaga faa'iidaysta inaydun wada qaadataan. Gobolku waa ballaadhan, duruufana way jiraan. Dadka waxaan leenahay u dulqaata duruufaha jira oo ku dadaala inaydun kaadharka qaadataan.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qaloocan mayso.